Soomaalidu isku tashato oo adkaysi ay u yeeshaan dhibaatooyinka soo laalaabta ee isbeddelka cimilada ayay ahayd fariinta ugu weyn oo ay maanta Muqdisho diraysay. Waxaa dib loo jaleecay wixii abaaro, fatahaado, dabaylo, daadad iyo dagaallo ee dalkan soo maray si kuwa soo socda looga sii gaashaanto. Shirka u adkeysiga musiibooyinka ee Soomaaliya oo ay soo qabanqaabiyeen Jaamacadda Muqdisho iyo Hay'adda Maareynta Musiibooyinka ayaa isku keenay maanta dad gaaraya 250 qof, kuwaasoo dhammaantood doonayay inay xambaaraan fariinta ah adkeysiga Soomaaliya ee musiibooyinka soo laalaabta. Shirka oo 2 maalmood soconaya waxaa daahfuray Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, kaasoo shirka ka sheegay in Soomaaliya xilligan looga baahan yahay inay isku tashato, maadaama ay sii yaraanayaan hay'adaha taageera dalalka soo koraya.
Soomaaliya oo keliya baa balaayiin dollar u baahan, lama hayo. Igama dhegayeeridin oo adduunku wax iga iibi aan wax kaa iibsadaba u guuray ee waxisii aan meel fadhiye waa laga guuray. Horta dhambaalkaas waa inuu researchka ka soo baxo, la yidhaahdo war ha laysku tashado.
Bahda jaamacadaha oo door weyn ku lahaa shirkan ayaa sheegay in dalku uu u baahan yahay in cilmi baarisyo badan laga sameeyo dhibaatooyinka soo laalaabta si looga hortago khataraha ka dhalan kara. Cilmi baarisyada oo qaarkood aysan dhaqan gelin, bulshadana aysan ka faa'iidaysan ayaa sababay in wasiirka beeraha uu shirka ka sheego in cilmi baarisyada musiibooyinka ku saabsan laga dhabeeyo hirgelintooda.
Jaamacadda iyo hay'adda waxaan ka codsanaynaa inay waxay halka ka soo baxaan noo keenaan. Annagu kii hore waxba idinkama hayno. Haddee waxun baa la sheegaa, waxbaa la qabtaa, qofkuna gurigiisu la tagaa. Haddaad cilmi halkan ka soo saartaan, noo imaata.
Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka ayaa dhankiisa sheegay in Soomaaliya ay la tacaalayso dhibaatooyin isbiirsaday oo dhammaantood salka ku haya isbeddelka cimilada.
3 milyan dad ku dhow ama ka badan ayaa runtii IDPs oo amay abaaru soo qaxisay, amay fatahaado soo qaxisay, amay colaado soo qaxiyeen. Colaadaha qaarkood xatee cimiladay sababta laftigooda, meelo yaroo daaqii iyo meelo yaroo biyihii iyo dadku isku dagaalayaan, resourceka meelaha yaroo ku soo haray. Marka dee dabcan guud ahaan ilaa iyo 6 milyan dad ku dhow ayaa runtii ayaan qiyaasaynay inuu culays oo ka jiro xagga ma taqaannaa gurmadka, gurmad u baahan yihiin. Dabcan uma heli karno, laakiin waxaan doonaynaa inaan inta ugu badan ka saarno haddii Ilaahay yidhaahdo.
Isku duwaha gargaarka bini'aadanimo ee Soomaaliya George Conway ayaa sheegay in Soomaaliya ay la tacaalayso dhankeeda khatar ka badan midda ay waddamada kale wajahayaan. 2da maalmood ee shirku socdo waxaa lagu soo bandhigi doonaa 21 maqaal oo cilmiyeed, kuwaasoo dhammaan diiradda saaraya ujeeddada shirka oo ahayd in la mideeyo fikirka, aqoonta iyo waayo-aragnimada si loo dhiso Soomaaliya u adkeysan karta aafooyinka maanta iyo kuwa mustaqbalka. Waa sanadkii labaad oo magaalada Muqdisho ay martigelinayso shirkan u adkeysiga aafooyinka ee Soomaaliya, waxaana la filayaa in cilmi baarisyada ka soo baxa shirka ay noqdaan kuwa badbaado u noqda bulshada Soomaaliyeed.
The impact on Somalia is disproportionate to most other countries in the world. And Somalia sees a disproportionate disinvestment in solutions to prevent these hazards from materializing into disasters for the future. And that has to change.